Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinaya in xarumaha caafimaad ee Dr Cali Macow Aweys ee ku kala yaala London iyo Birmingham ay howlahoodii si caadiya u socdaan, dhakhtarkuna uu ka howlgalo toddobaadka oo dhan labada xarumood, iyadoo xarumahaasi aad kala kulmaysaan guud ahaanba baaritaanadii caafimaad ee dhinaca haweenka, ragga iyo carruurta, iyadoo uu yaallo qalabkii kala duwanaa ee wax lagu baarayay.
Bulshada Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa in aan meeshaan aan diyaar ugu nahay London ama Birmingham, haddii ay noqoto dumarka, hadduu noqdo ragga, caruurta, wax allaale inaan halkaan ugu samaynayno. Waxaan kaloonu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed afkooda Soomaali ay meel kasta wax uga bogan karaan.
Haddaba yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaanba inaad ku dadaashaan daryeelka caafimaadkiina oo aad la xiriirtaan xarumaha Dr Cali Macow Aweys ee London iyo Birmingham, iyadoo wixii faahfaahinana shaashadda aad ka arkayseen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkii Waana Dhaktar oo marti noogu yahay Doctor Cali Macow. Doctor Cali Macow waa dhakhtar Soomaaliyeed oo wax ku bartay wadanka Jarmalka, muddo dheerna ka shaqaynayay xarumaha caafimaadka ee cisbitaalada waaweyn ee wadankaasi. Haatanna waxa uu xarumo caafimaad uu ku leeyahay magaalooyinkan London iyo magaalada Birmingham. Maantana waxa uu diyaar u yahay daawadayaasha in wixii awoodiisa uu ka wacyigeliyay dhinaca caafimaadka. Barnaamijkeenna Waana Dhakhtar maantay waxa uu ku saabsan yahay cudurada ku dhaca dhinaca jirka ee loo yaqaano dermatitis iyo eczema. Isaga ayaa inoo sharaxi doonaa, kadibna waxaanu fursad sii doonaa qadadka telefoonka haddii Allaha awoodda leh ogolaado, oo intii fursad u heshaa markaasi ay talooyinkooda caafimaad ay weydiin doonaan. Doctor Cali Macow, marka ugu horeysa kusoo dhow barnaamijka Waana Dhakhtar, islamarkaasina noo gudagal barnaamijkeena caafimaad ee maantay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta mahad weyn aan ku celinayaa Saalimi. Waxaan kaloon mahad u celinayaa Universal TV iyo inta ka shaqaysa oo dhan, khaas ahaan waxaan leeyahay Engineer Axmed iyo Xamduuni. Markaas ka bacdi waxaan leeyahay salaan dheer, aada u dheer, waxaan u dirayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan leeyahay caawo waxaan rabnaa inaan ka hadalno, Saalimiin, dermatitis. Maxaa la yidhaahdaa? Jirka cudurka gala see ida uu kala baxaa, noocyada uu yahay, sida uu nooc kasta sidee lagu gartaa, maxaa lagu garan karaa, mataqaana xaguu ka imaan karaa, ayaan rabnaa caawa inaan ka sheekeyno. Marka dermatitiska waxaa la yidhaahdo ama eczema, hadda waxaad arkaysaan dermatitis ama eczema waxa la yidhaahdo, jirka ayaa saas naqanaya. Saasna waad arkaysaan, waxaan aad arkaysaan waa gacanta, gacantana saas bay noqonaysaa, waa cuncunaya, waa la xoqaya oo 24 hours cuncun ayuu ku haynayaa oo saasaad u xoqanaysaa. Marka aad aragto wixii uu bato, marka wuxuu gelayaa xataa mataqaanaa fartuu gelayaa, cijaduu gelayaa. Cijadu hadduu galane waxaad arkaysaa saas aad u arkaysaa, cijadii dhan buu cunayaa, ayuu baabi'inayaa, uu madoobeynayaa meeshaas oo aad iyo aad aad ugu bukan karto. Markii aad aragto hadda gacnihii xagga kore saas ayuu noqon karaa. Hadda caddaan baad ujeedaa, laakiin madoogana wuu noqdaa, waa madoobaanayaa, aad buu madoobaanayaa. Markaad aragtaan haddana waa kan jirkan, waa jilibka ama lugta ayuu mataqaanaa saasay noqonaysaa. Sidaa isku xoqayso oo aad isku xoqayso hadda gacnihii gudaheed aad arkaysaa, psoriasis ayaa la yihahdaa jiradan hadda aad arkayso. Laftigiisa gacnaha gudaheed ayuu ku dhacayaa, cuncun badan iyo mataqaana waxaa ka daadanaysa buunshaa ka daadanaysa. Marka aad aragta naaska, aad arkayso naaska korkiisa iyo gudihiisa iyo hoos, dermatita la yihahdaa laftigiisa. Waxa waaye mataqaanaa waa eczema. Eczemahaas oo mataqaanaa sidai isku xoqaysay naagtan ee naaskeeda saas u gashay, ay xoqaysay, ay dhibaatadaas isgaarsiisay. Mataqaanaa gacnaha markii aad fiiriso kor waxaan biyaha gelaya, pemphigus ayaa la yidhaahdaa, dermatitis pemphigus ayaa la yidhaahdaa. Biyaha gelaya, waa baqaya, wuu bedelmaya. Intaas hadda aad aragteen. Marka waxaan leenahay maxay ku yimaadaan, say u kala eg yihiin, say u kala yimaadaan? Marka waxaa jira mid horta waxa waaye mataqaanaa cuntooyinka qaarkood ayaa lagu noqon karaa allergy. Haddii cuntooyinka qaarkood allergy lagu noqdo, mataqaanaa jirka ayuu kasoo bixi karaa. Marka waxaa jira kuwa qaarkood, marka daawooyinka qaarkooda waxaa lagu noqon karaa allergy. Haddii aad ku noqoto jirkaaga ayuu saasoo kale ku tusayaa, ama biyo kasoo daadanaya, ama wax kuuskuusan oo la yiraahdo urticaria ayaa kasoo baxaya. Markii laga baxo waxaa jira mataqaanaa ukunta ama caanaha, ama haddii aad allergy ku tahay ama digaaga laftigiisa, waxaa jirkaaga waa isbedelaya. Marka waxaa kaloo jira caloosha haddii bacteria, enterobacteria, helicobacteria, hadda ka hor baan ka hadalnay oon ka sheekeynay.
Haddii aad qabto, haddii enterobacteria aad qabto, haddii aad qabto mataqaanaa pseudomonas wax la yiraahdo oo caloosha ku jira, haddii aad qabto campylobacteria, laftigiisa jirkaaga cuncunuu keenaya, waa isxoqaysa. Haddaad isxoqdo, cuncunkaas caloosha iyo jirka dhan ayuu imaanaya, waa isxoqaysaa, sidaas oo kale ayaad u bedelmaysaa, wuu kaa korkaaga bedelmi karaa. Marka waxaa kaloo jira wax la yiraahdo dhaxal loo helo ayaa jira oo lagu dhaxal ku yimaada, laftigiisa psoriasis vulgaris aa la yiraahdaa. Marka psoriasis vulgariskaas waxaa lagu gartaa mataqaanaa badi wuxuu galaa intaan hoose iyo gacnaha iyo ayuu galaa, dhaxal waaye, kaasna waa dhaxal. Marka waxaa kaloo jira wax maaragtay kordifaacaaga, adiga kordifaacaaga dhibaato oo ka imaan karo, kaas laftigiisa waxa waaye mataqaanaa tii rheumatismaha oo kale, sidii ka aan hadda aan sheegnay sclerodermia, wixii aan niri, wixii aan mataqaanaa jirooyinkii lupus erythematosus waxaa la yiri aan ka wada hadalnay hadda ka hor, la iweydiiyey, aan sheekadaas ka sheekeeyey, laftigooda waxa uu imaanaya, waxa uu keenayaa jirkaaga inuu isbedelo. Jirka markuu isbedelo waa kordifaacaaga, marka adiga xoqid badan iyo cuncun badan ayaa keeni kara. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdo scabies oo ku dhaca, weliba Africa laga keeno, Soomaalida caruurta weliba isku dhiibdhiiba. Scabies baa la yidhaahdaa, waa bahal yar jirka galaya, boodaya markastaaba, caruurtii midaa qaba, kan kale uu ku daaranaya, kan kale adiga waa wax laysku daarto. Taasna waxa waaye scabies baa la yidhaahdaa. Laftigiisa wuxuu ka imaanayaa caloosha. Waxaa jira jira galo oo amoeba la yiraahdo iyo Ascaris lumbricoides, waa taqaanaan, oo goryaanka loo yaqaan. Laftigiisa waa keenaa cuncun buu keenayaa, jirkaagaa bedelmaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Doctor Cali Macow, sida wanaagsan ee aada u sharaxday cudurada jirka ku dhaca ee cuncunka uu ka dhasho. Marka haddii aad faahfaahin ka bixisay siyaabaha keena cudurada, in qaarkood laga qaado cuntooyinka la cuno sida ukunta oo kale, qofka wax inuu allergy ku noqdo oo kaleeto. Marka ma leedahay dawooyin marka si qofkii cunimadaasi cuntadaasi uu usii wato, mase inuu cuntadii uu ku qaaday allergiga uu joojiyo ayaa qasab ah?
Saalimi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa cuntada uu allergiga ku yahay in la ogaado. Haddii la og yahay ukunta ama digaaga ama caanaha inuu allergy ku yahay, wixii ayaa la bedelayaa. Caanaha waxaa jira maanta caana moderna ah oo soya sauce la yiraahdo ku jira. Sooyahaas, caanaha sooyaha ku jiro ayaa la siinayaa, wixii mataqaanaa bes allergigaas wuu dhammaanaya. Ukunta iyo digaagana waxaa sida u badan waxaa u wanaagsan haddii layska daayo ayaa wanaagsan, laakiin marmar waxaa jira wax la yiraahdo cirbidooyin lasa siiyaa jira oo jirkaaga laysku dayayo inuu xoog yeesho uu qaadan karo wax walba qaadan karo. Taas waa Jarmanka waa lagu sameyn jiray, waa lagu sameeyaa hadda xataa, laakiin waxaa u baahan yahay muddo sanad iyo sanad iyo bar in la sameeyo. Marka taa waxoogaa aad bay u dhib badan tahay. Waxaa ka fiican wixii inaad iska dayso, jirkaaga uu kuu fiicnaado. Jirka hadduu kuu fiicnaado oo adiga aad bogsato, taasaa ka wanaagsan haddii aad is ilaaliso.
Dhinaca scabiaska oo tiri Soomaalida iyo dadka Afrikaanka ayuu ku dhacaa, ma waxaa laga qaadaa cuntooyinka miyaa laga qaadaa, mise dawooyinka laga qaadaa, mase environmentiga ayaa laga qaadaa? Sidee buu ku yimaadaa isagu?
Saalimiin, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta kaas environment ayaa laga qaadaa, bulshada ayuu ka imaanayaa, waa wax laysku daarto. Mataqaanaa jiradaas waxay ku leeyihiin habraha qaarkood, dumarka qaarkood waxay ku leeyihiin cunugan weligiisa Africa ma tegin, weligiisa Africa ma aadin. Asaga uma baahna inuu tago, haddii loo yimaado ku filan. Nin qaba hadduu u yimaado, uu gurigii la yimaado, lasoo booqdo oo meeshaas laga yimaado, oo caruur ama qabta ama dad qaba wata haddii yimaadaan, markiiba waa wax boodaya waaye, wax mar kasta soo boodaya. Markuu soo boodo wuxuu gacantuu gelayaa, gacanta hadduu galo wejiguu xoqonaya, wejiga hadduu xoqdo wejigii gelayaa, jirkii xoqonaya, jirka dhan buu gelayaa. Marka waa bahal yaroo scabies la yiraahdo, waxayna u baahan tahay laftigiisa Jarmanka weliba karateen wax la yirahdo camal uu sameynaa, dharkiisa iyo wixiisa iyo gooni ayaa loo dhaqayaa, cunuga gooni ayaa loo celinayaa mataqaana ilaa laga saaro bahalkaas uu ka baxo.
Laakiin daawo wuu leeyahay oo daawo hadduu qaato wax la daweyn karo waay.
Antiscabiosis aa la yirahdaa, waa jiraa daawooyin uu leeyahay. Daawooyinkaas haddii la isticmaalo jirka waxuu kusoo noqonaa adiga ilaa muddo 4 week gudaheed daawooyin la siinayaa. So haddii ay cilmi yihiin suboosto iyo kareemo iyo waxaasa la isugu darayaa. Marka waxaa la isugu daro badi 100% way baxdaa.
Aad baa umadsanta, Doctor Cali Macow. Markana waxaanu jaleeci doonaa qaadadka telefoonka oonu fursad sii doonaa. Qadka ugu horeeya ayaan u baaqaya. Hallow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo su-aashaada?
Magacayga waxaa la dhahaa Maama Idriis baa la dhahaa.
Ay, Maama Ingiriis.
Maama Idriis.
Maama Idriis, kusoo dhawo barnaamijka, Maama Idriis.
Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo.
Haye walaal.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, wiil yar baa iga allergy-ga qaba, laakiin dhakhtarka maan GP-ga weli maan tusin, carabkaa gogo-aya.
Waa gartee.
Marka korkana wax baa kasoo baxbaxaya sidii cambaar ahaan oo kale, uu sira xoqoqo.
Waa gartee.
Su-aasha labaad kale waxa weeyaan, qumanka qof laga anaa qumanka laga hayaa, marka ima xanuunayaan, markii aan laabjeexo wax cadcad baa gelaya.
Waa gartee.
Hal dhan keliya. Marka taasaan rabay inaan weydiiyo dhakhtarka.
Waa tahay, dhakhtarka ayaa kuu jawaabi doona insha Allahu tacaala. Doctor Cali Macow, kusoo dhawow jawaabtaasi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Umul Idriis. Waxaan ku leeyahay horta tan wiilkaaga allergiga uu qabo, afkaas go-go'aya wax kale maahan, waxa weeye kor difaaciisa ayaa daciifay. Marka waxaa la yidhaahdaa zoor la yidhahdaa, waxa ku dhacaya afka bugbukanaya waa zoor, waa wax la daaweyn kara. Marka allergigana waa in la fiiriya wuxuu allergy ku yahay, wax laga daaweyn karo waaye. Cunugaas sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar u geey, iyowna waxaas zaa'idin. Hadda waxaa dhacaysa weliba in mataqaanaa cuntadii uu ka haro. Haddii afka ka buka wax ma cuni karo, cuntooyinka hadday haraan marka nafaqa xuma ku dhacaysa, nafaqa xuma hadday dhacdo wixii wuu sii dhibaatadii wuu sii badanayaa. Marka waxaan ku leeyahay takhtar u geey. Taas waa taas. Tan labaad ee adiga dhuunta ku xanuunaysa, dhuun xanuun maaha, waxa aad dareemayso diliqa aad dilqayso ama laabjeexa waxaan kor usoo baxaya ayaa keenaya in mataqaanaa waa gaas kor usoo kacaya. Adiga caloosha lagaa hayaa ama gaas badan baad leedahay, waxaad u baahan tahay dawada gaaska inaad hesho oo waxaas aad iska dejiso ama iska fiiriso haddii aad uu jiro wax helicobacteria la yiraahdo inaad leedahay. Taasna waa in la iska eegaa.
Sida wanaagsan ee aad uga jawaabtay su-aashaasi. Weli qadadka telefoonka ayaynu bartamaha kaga jirnaa oo weliba bilow ah. Qadka xiga ayaan u baaqaya. Halow, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo haddii aad la socotay barnaamijka su-aashaada.
Walaalow, ha su-aalaan qabaa. Magaceyga Amaalaa la dhahaa. Su-aashana waxaa waaye, waxaan weydiinayaa qof kale, moogsan tahay odagayga oo madaxa, walaalow, nabro uga soo babaxeen. Marka mar kadib uu meesha timajarada uu tegay, kabacdi wuxuu isku arkay nabro, maxaa la dhahaa, madaxa kasoo kukuusmay oo malax wataan. Marka dhowr meelood ay kasoo baxeen madaxa, way iska dhakhaatiirta u tegay.
Waa gartay.
Marka waxay leeyihiin antibiotic unbay soo siiyeen, haddana nabrihii way kusoo noqonayaan walaalow. Hal meel bay xataa dhowr kasoo baxeen oo dhanka jeegada xigta ah. Marka waxay yihiin ma garanayn. Marka dhakhtarka intaasaan rabna inaan weydiino, walaal, adoo aada u mahadsan.
Aad baa umahadsan tahay Amaal. Dhakhtarka ayaa kuu jawaabi doonaa, Dhaktar Cali Macow, jawaabtaasi.
Asalaamu calaykum, mahadsanid.
Calaykum salaam.
Amaal, aad baad umahadsan tahay. Su-aashan aadna weydiinayso, horta madaxa haddii uu wax bugbukado oo madaxa nabro ku yaallo, horta waa wax dhici kara waaye. Ma aragti waktigan isagoo wixii ay kusoo socdaan inuu meesha jaagada lagu jaranayo tegay. Laakiin haddii madaxa ay wax bukadaan, ma aha haddayba nabra soo baxaya oo nabra dhacaan leh uu yahay, wuxuu ka imaanayaa caloosha, caloosha gudaheedu ka imaanayaa. Marka cunugan waa in caloosha laga daaweeyaa, caloosha ayuu ka socdaa. Antibioticada markii la siiyo waxbii wax yar bay bogsanaysaa, haddana wuu soo noqonayaa. Wuxuu u baahan yahay si fiican in loo siiyo antibiotica oo ku filan 20 maalmood gudaheed, 3 week, 21 maalmood ka dhig. Markaas ka bacdi jiradaas mar damba ma isku arkayo. Marka si fiican in loo daaweeyo unbuu u baahan yahay, wax dhib badan maaha, calooshuu ka socdaa.
Aad baa umahadsan tahay Doctor Cali Macow. Qadka xiga ayaan u baaqaya. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga?
Walaal Cabdiraxmaan.
Haye, barnaamijka waa la socota sooma, walaal?
Haa walaal, waa la socdaa.
Haye, wixii su-aal ood qabta markaa soo daa.
Dhakhtarka waan salaamaya adiga. Marka waxaan weydiinayaa laba su-aalood.
Haye.
Waxaan weydiinayaa horta cudurka miyaa la kala qaadaa? Macnaha qof kale miyuu qofka u gudbin kara qofkii qaba?
Waa kow.
Taas waan weydiinaya.
Haye. Cudurka miyaa la kala qaadaa, soo ma?
Ha, macnaha qof kale ma ku daaran karaa?
Oo mi laisku gudbin karaa? Waa kow su-aashaada koowaad. Haye, ta labaad maxay tahay, walaal?
Kalena xoogaa meelahan jidhka oo xabadka waxa iga soo baxay wax cadcad oo sidii busbus camal ah.
Waa gartay.
Marka taasna waan weydiinaya, macnaha wax la mariyo.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Su-aashiisa koowaad, yani cudurkan eczemaha iyo cuncunka in la kala qaado. Su-aasha labaadna, yani finan uga soo baxay dhinaca xabadka, haddii wax dawa ay leeyihiin.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cudurkan ma aragtay, haddii adiga jirka waxay ku xiran tahay sidaan hadda uu sheegay scabieska, sidaan u sheegay scabieska oo kale waa laysku daartaa oo waa wax laysku dhiiba oo laysku daaran karo. Laakiin haddii uu yahay ma aragtay nabro yaryar inay kaa soo baxeen oo ay badi u badan tahay inuu caloosha ka yimaado, ma laysku daaran karo. Ama jirka tii aan sheegay oo kor difaacaaga hadduu problemka qabo, ma laysku daaran karo. Haddii ay psoriasis hadduu yahay ma aragtay layskuma daaran karo. Laakiin scabieskaas oo marka qof kastaaba qofka kale uu ku daaran karo ayaa jira, ama caruur ha ahaadeen ama dadka waaweyn ha ahaadeen, waa laysku daaran karaa. Taasu waa taas. Tan labaad, adiga waxaa u baahan tahay kareema keliya waxba ma sheegayso mana kaa bixinayso. Waxaad u baahan tahay gudaha iyo dibadda labada dhinac in laga dagaalamo. Gudaha in laga dagaalamo, horta hore la ogaado cilada meesha ay ka timid, maxaa keenay waxaan, saxarada in la baaro oo lagu fiiriyo, horta hore la baaro, markaas kadib daawo kaniino in lagu siiyo iyo kareema lees wada lagu wada lees kaashado. Labada dhinac haddii layska kaashado, hal mar ayaa laga takhalusaya, wuu kaa dhamaanaya.
Aad baa umahadsan tahay. Qadka xiga ayaan u baaqayaa. Hallow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga iyo su-aashaada.
Waxaan ahay Naciim baa ah walaal.
Haye walaal, su-aashaada.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo doctor, muddo adiga 3 sano waxa la jira dhabarka aad i xanuunayay, kadib haddana waxaa ii bilaawday inay lug i xanuunto, hal sinba aad i kala baxeyso. Sida marka i kala iskaan i saareen, waxna way igu waayeen. Dhabarka markaad aad i wada dhexda, laf dhabarka dhexda markastoo idikaamaya, markaa aan oo xaamilo noqdana hal lug dhan dareenka iga tegaayo.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Magacaaga Naciimo soomahin? Adoo raalliya.
Naciimaha.
Walaal, okay, dhakhtarka ayaan u gudbinayaa su-aashaada insha Allahu tacala.
Haa.
Doctor, kusoo dhawo jawaabta.
Naciimo, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Adiga dhibkaaga wuxuu ka socdaa dhabarkuu ka socdaa, maliba waxau ka socdaa laga yaabaa ma taqaannaa waxaa jira shan oo ugu hooseysa dhabarka, shantaas mid ka mid ah ama L1, L2, L3, L4, L5 aa la yidhaahdaa. Dhabarkaas ayaa waxaa ka jira maaragtay meel yar ayaa neerfa ka xirmay. Marka neerfahaas ayaa problemkaaga ah oo hoosta u baxaya ilaa lugta hoose u degaya. Marka dhabarka waa in lagaa fiiriyaa. Iskaanna haddii lagu saaro oo waxba lagaa arkin, waa wax fiican, aada u fiican. Waxaad u baahan tahay daawooyin aa u baahan tahay in lagu siiyo. Waxaan intayna kugu daahin waa lagaa daaweyn karaa, daawooyin ayaad u baahan tahay. Laakiin iskaanka haddii wax laga arkin, alxamdulilah, badi waxay u badan tahay wax prolapse la yiraahdo, discus prolapse, laakiin alxamdulilah kaas kuma ma aha.
Doctor Cali Macow, haddii aan usoo laabano xarumahaaga London iyo Birmingham, ma lagu daweeya cudurrada ku dhaca jirka sida eczemaha, cuncunka oo kaleeto? Haddii qofku baaritaan uu rabo kalena ma ka helaya, yani baaritaankii uu u baahnaa?
Saalimiin, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay haa, annaga xaruntayda Birmingham iyo London labada dhinacba ninkii raba wuu ka heli karaa dawooyinka muhiimka u ah iyo waxa u baahan yahay qofkaas wuu ka heli karaa. Xataa dhabar xanuunka laftigeeda waxaan leeyahay wax laga heli karo waaye xarumada ee annaga aan leenahay.
Waa kahay, insha Allahu tacala. Waxaan filayaa markaa ciddii talooyin dheeriya u baahana in markaa dhakhtarka ay ugu tegi karaan xarumihiisa ku yaala magaalooyinka London iyo Birmingham. Doctor, intaanan u gudbin qadka telefoonka, waxaan aan aragnaa marka dhakhaatiirtu daawooyin ay kuu qorayaan oo kaleeto inay ku weydiiyaan daawada wax allergy miyaa ku tahay, yacni si markaasi ay u ogaadaan in daawooyinka qaarkood qofkaasi allergy uu ku yahay. Qofkan waxaa laga yaabaa inaanu ogeyn arrimahaas oo kale. Bal sidee yani ay qofku uga fogaan karaa inuu daawo allergy uu ku yahay loo qoro oo kaleeto?
Saalimiin, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Horta runtii daawo waa chemistry weeyaan. Daawo kasto ayaa waxaa lagu noqon karaa allergy lagu noqon karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka haddii uu mar uu isku arko daawo inuu allergy ku yahay ama jirkaas ma taqaannaa uu kaga bedelmo ama dhibaatadii hadda aan tusaya uu kusoo baxdo ama waxaas hadduu arko, daawadaas qor, meel ku qoro. Mar kasta oo takhtar aad u tegayso waad u sheegaysaa, ani penicillin baan allergy ku ahay, waxaan allergy ku ahay kan, waxaan kan baan allergy ku noqday hadda kahor, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday. Markaas waa la ogyahay, ma lagu siinayo daawadaas mar dambe lagu celin maayo, daawo kale oo tii ka fiican ama ka gedisan ayaa lagu siinaya. Marka haddii laakiin waxaa la ogeyn, Takhtarka ma urin karo, mana ogaan karo haddii daawada uu ku siinayo haddii allergy aad ku noqonayso haddii kale. Mana u dhihi kartid, ma dhihi kartid takhtarkaas ayaa daawo isiiya allergy baan ku noqday, ma dhihi kartid. Way noqon kartaa, takhtar kasta ayaa kugu dhici karta. Marka takhtarka wax uu qalad uu leeyahay ma laha. Daawada industria samaysa, takhtarka ma sameeyo. Takhtarka wuu bartay, wax bartay uu dadka siinayo waay. Marka waxaan leeyahay haddii aad isku aragto wax allergy ah, u sheeg takhtarka, daawadaasaan allergy ku ahay dhe, warqadaa lagu sameynaa oo stamp leh. Marka daawadaas mar kastana waa la ogaanayaa in ma taqaannaa aad allergy ku tahay, laguguma celinayo.
Qofka haddii uu isku arko waxyaaba allergy iyo nabro ka soo baxay oo kaleeto, ma suurtagal ma tahay in dhiig haddii laga qaado la ogaado waxyaabaha isagu jirkiisa uu diidan yahay oo kaleeto?
Saalimiin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haa, waa la ogaan karaa waxa jirkiisa diidaya, waa la ogaan karaa. Dhiiggana waa lagu ogaan karaa, jirkana ma taqaannaa waxaa lagu sameeyaa allergy test wax la yiraahdo. Haddii la sameeyo waa la ogaanayaa 20 xabadood oo allergy baa meeshaan, 10 xabo intana 10 xabaa lagu sameynaya, waa la ogaan karaa markiiba wixii uu allergy qofkaas ku yahay. Dhiiggana si fiicanba kaba fiicanba si fiicanna loogu ogaan karaa.
Aad baa umaadsan tahay. Qadka xiga ayaanu markaan aan jaleeci doonaa. Hallow, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo su-aashaada?
Ay, waxaa la yidhaahdaa Umu Xafsa.
Hayo Uma Xasan, su-aashaada walaal ku soco.
Walaal, su-aashaydu waxa weeye caloosha ayaa in qururuci tidhaahda, noise badan leh.
Caloosha ayaa qaylisa sometimes?
Haa.
Haye.
Qaylisa muddo badan imika, in sometimesna waxay leedahay in abawadaaco.
Maxay halkaa ku celi, maxay ku leedahay?
Daaco.
Naqas daaco.
Waa gart, daaco, waa ku fahmay si fiican.
Marka waxaan doonayaa abawe inaad iga dhakhtarka bal hadda advice aan ka qaato waxaas waxay tahay.
Insha Allah dhakhtarka ayaa ku maqlaya, isaga ayaana kaaga jawaabaya. Wixii talooyin caafimaadana dhegeysa insha Allah. Hay doctore.
Umul Xasan, aad iyo aad aad u mahadsan tahay su-aashan aadna weydiinayso. Haddii mar aad aragto dibiro iyo ma taqaannaa daaco badan iyo ma taqaannaa laabjeex badan iyo mataqaana cuntadii aadan cuni karin ama gaajo aadan adkaysan karin ama cuntada markaad cunto aad ma taqaannaa aad adiga dhan aad dareemayso inaad tacbaan tahay, waxa weeyaan bacteria la yiraahdo helicobacteria oo caloosha ku jira ayaa keena waxaas. Adiga caloosha lagaa hayaa. Marka waxaad samaynaysaa isbaar, caloosha iska baar. Haddii lagaa baaro caloosha waxaan waa la ogaan karaa, waana lagaa daaweyn karaa. Waxa ku dhibaya mar damba ku dhibi maayo.
Doctore, Helicopteriyada ama bacteriyadaasi qalabka lagu baara ma yaalan xarumihiina?
Hadduu Alla idmo. Haa Saalimiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annaga tubada caloosha la geliyana waan haynaa, waxaan haynaa maaragtay dhiigaga lagu baarayo ma taqaannaa helicobacteriaha, dhiigga iyo saxarada iyo wax kasta waa ka baari karaynaa, waana laga helayaa mataqana. Haddii la helana sidii loo daweyn lahaa si toosaa loo daaweynaya, waa helaynaa insha Allah.
Waa gartay. Weli barnaamijkii Waano Dhakhtar ayaynu bartamaha kaga jirnaa. Qadadka telefoonka ayaan mar kale fursad siin doonaa. Hallow, salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo su-aashaada?
Walaal, Deeqaa la yidhahdaa.
Haye Deeqa, kusoo dhawow.
Su-aashaydu waxa weeyaan, aniga waxaan leeyahay allergy.
Haye.
Allergygii haddaan lahaana dhiig baa dhakhtarkayga iga qaaday.
Allergy. Waa gartay.
Marka iima sheegin waxaa allergy ku leedahay, ma garan inay dhaheen. Aadna koro finan badanaa iga soo baxay korka oo dhan.
Waa gartay.
Marka advice baan ka rabaa doctorka.
Waa tahay, doctoorka ayaa kolley wixii talooyin caafimaad ku siin doonaa. Allergy ayay isku aragtay, dhiig ba laga qaaday, dhakhaatiirtana waxay dhaheen ma naqaano waxyaabaha keenaya, welina finankii iyo allergiga ayaa hayo.
Deeqa, aad iyo aada u mahadsan tahay. Allergy mar haddii aad maqaso Deeqo, wuxuu ka iman karaa keliya inaad cunta aad cuntay oo allergica ku noqotay, daawooyin aad qaadatay inaad allergy ku noqotay. Waxaa kaloo jira cabitaanka weliba kuwan maaragtay la cabo casriin baa la yidhahdaa.
Casiirka.
Casiirka ma taqaannaa, casiraha qaarkooda sidii cananaaska oo kale, sidii oranjiga oo kale, sidii ma taqaannaa appleka oo kale, allergy baa lagu qaadaa. Marka adiga waa inaad laftigaaga is ilaalisaa, bal maxaad allergy ku noqotay? Qofka laftigiisa ayaa garan kara, kaa markaan taabtay ayaa waxaana igu dhacay. Marka laakiin allergigana waa la daweyn karaa. Allergy hal keliya maaha. Allergiga lagu sheegayo wuxuu ka imaan karaa afar nuuc ayaa loo baaraa. Waxaa marka allergigaas afartaas nuuc markii loo baaro ayaa la ogaanayaa mid khaaska kuwa adiga kuwa ah. Laakiin waxa ka muhiimsan oo ka aad iyo aad ugu fiican, adiga laftigaaga markii lagu weydiiyo ma goormaad isku aragtay, Goormaad adiga aragtay? Maxaad cuntay? Ma adoo jiifa? Ma adoo soo jeeda? Ma adoo wax cunaya? Ma adoo wax cabaya? Adi markii lagu wareysto ayaa adiga sheegaya, maxaas markaan arkay ayaa aan isku arkay. Marka kabacdi ayaa lagaa daweynaya. Marka taas ayaa muhiim ah, adiga laftigaaga is ilaali in waxa aad cunayso ama aad cabayso aad allergiga ku noqon karto. Horta marka ugu horeysa waa taas. Ta labaad, waa la daaweyn karaa finanka kaa soo baxayna, waa lagaa daaweyn karaa. Waa allergigaas waa wax la daaweyn karo, insha Allahu.
Aad baa umahadsantahay, Doctor Cali Macow. Qadka xiga ayaan u baaqayaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo su-aashaada?
Walaal, Caashaa la yidhaahdaa.
Haye Caash, kusoo dhow barnaamijka.
Waa ku dhaway walaal. Walaal, waxaan weydiin lahaa doctoorka, gabar yar baan advice u weydiin lahaa oo iga xanuunsan.
Haye.
Marka walaalo, gabadhaas 2 sana ay jidhay, waxay matagaysaa matag brown iyo dhiig iswata ah.
Waa gartee.
Marka mar kasta oo hargab ku dhacona way leedahay.
Waa gartee.
Marka markaan dhakhtarada kaleeto tusno ama waxay matagayso ama geyno emergencyga ama GP-ga, normal wayay ku oranayaan, iska kaxee.
Haye.
Marka bal doctoorka inaan wax tala ahaana weydiiyaan rabay.
Aad baa umahadsantahay Caasha, doctoorka ayaa ku jawaabi doona, qadkana ku jira haddii in case wax su-aalo kale uu kaaga baahdo.
Insha Allah.
Caasha, aada iyo aad aad umahadsan tahay. Horta su-aashan aadna weydiinayso, subxaan Allah, horta hadduu dhiig iyo waxaas jiro waa dhibaato xoog badan, laakiin waxaan filayaa dhiiggaas inuu ka imaanayo, ma aragtay, sanka ka gadaashiisa inuu ka imaanayo, qunfac markay qunfacdo qoxda ay dhehayso inuu ka imaanayo ayaan rajaynayaa. Mataqaana, haddii dhiig mar uu ku jiro dhibaato uu leeyahay horta runtii. Marka labaad, mataqaanaa, waxa cunugaaga calooshu ka jiran yahay. Marka ilaa haddana dhakhtarkiisa ma helin, sida aniga aan maqlayo dhakhtarkiisa ma helin. Marka waa in caloosha laga daaweeyaa, sambabkana laga daaweeyaa. Markii sambabkana qunfacaas, mataqaana, hergabka markuu qabto iyo matagaas iska soconaya, marka wixii matagiyaa laga yaabaaba inuu ku naqanayo, dib uu naqanayo meesha sambabka uu ka galayo, xiix intuu yiraahdo. Marka waxaa loo baahan yahay keliya si fiican in loogu daaweeyo, ee dawo fiican u raadi cunugaaga.
Aad baa umadsantay Doctor Cali Macow. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Waana Dhaktar oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal Studioha magaalada London. Qadka xiga ayaan fursad siinayaa wixii talooyin caafimaada uu qabo ama su-aalaha inuu weydiiyo dhakhtarka. Halo, salaamu calaykum.
Haa, calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Adiga dhakhtarka.
Waa garta, magacaa walaal?
Walaalo, hooyo Soomaaliyeed, waxaan ka soo wacaa Sweden.
Haye hooyo Soomaaliya, kusoo dhow barnaamijka.
Okay walaalo, dhakhtarka waxaan weydiin lahay, horta waxaan ahay hooyo uur leh, 34 week meelahaas. Marka maalin dhaweed bishan 12-keeda waxaa laiga baaray sokorta uurka aba ku dhacdo haweenka uurka qaada.
Waa gartay.
Marka waxaa laigu dhahay sokortaas ayaa ku hayso, wayna kacdaa, oo markaas oo laiga baarayo waxay sokorteeda tagtay 10. Kabacdi waxaa laigu dhahay waa inaad joojisaa wax sokor leh oo maalintiina 7 jeer aa isfiirisaa sokortaada intay marayso. Wixii o dhan waan sameeyey. Hadda problemka hadii hayo waxaa waaye xanuun waxa iga qabanaa madaxa, kabacdi dhabarka ayaa xanuun iga qabanaa, lafta dhabarka dhexda. Kadib waxaan ku qasbanaa inaan meel tago oon seexdo. Marka xanuunkaasna hadda uu igu cusub yahay iyo wareer tiro badan.
Waa tahay hooyo Soomaaliyeed, insha Allahu tacala Ilahay ku caafiyo. Dhakhtarka ayaan u gudbinayaa jawaabtaada.
Hooyo Soomaaliyeed, horta markaan su-aal kale ku weydiiyo, markii 10-ka la arkay ka bacday ma isbaartay? Markii ka bacday ma la fiiriyey? Horta sokorta meeqay maraysaa?
Waan fiiriyaa, maalin walba 7 jeer ayaan fiiriyaa. Adi haddeertaan waxay udhexaysaa 7.8 ilaa 3.8 meelahaas.
Okay, marka wax daawo aad qaadatana ma jiro, soo maaha?
May, wax daawo ah ma lagu sii karaa igu dhaheen intaa ka dhalaysid.
Maya, waxa waaye adiga haddii aad dhibaatadan ay ka badato, 10-ka hadday dhaafto, cirbid maahana daawo maba jiraba. Qof uur la daawo maba la siin karo, in cirbid la siiyo maahana ilaa aad ka dhalayso. Markaas ka bacdina Ilaahay hadduu kaa celiyo, mataqaana, ay kaa harto, marmar ay ku haraysaa, laakiin 90% way dhammaataa markii aad cunuga dhasho ka bacdi.
7 ay mare ilaa 8 inta udhexeysa.
Marka wareerka hadda aad sheegayso ya.
7 ilaa 8 ay mare hadda sokorteeda.
Hadda 7 ilaa 8 weli waa fiican tahay. Aniga talo horta marka ugu horeysa waxaan kugu siinayaa, maalin kasta haddii aad karto 20 daqiiqa ilaa nusu saac soco, socodka balbadi, adiga hawa qaado, markii waad neef tuuraysaa. Hadda laftigeeda waxaan maqlayaa in neef Neeftuur aad qabto.
Haa, aad iyo aad.
Ha, marka dhiiggaagana hala cabiro, dhiigga pressurekana hala cabiro. Markii waktigan oo 34 week markii aad tahay, waxaa u badan wax la yihahdo eclampsia, waxa la yihahdo inuu yimaado, sokorta inay badato, kelida inay problem keento, dhiigkar inuu kugu dhaco. Marka dhibaatadii way badanaysaa. Iska jir, dhiigga iska cabir. Markii hadda markaad hadlayso laba hadal isxiga ma ku hadli kartid, waad neeftuuraysaa. Marka neeftuurkaas waxaa laga yaabaa dhiigga inuu kugu badan yahay. Igu dadaal, aniga laftigeyga aan 100% waxaan kuugu sheegayaa, soco maalin walba 20 daqiiqo, nusu saac soco. Socodkaas oo adiga ku fiican. Dhiigga ha laga cabiro, kaadidana ha la baaro sida ugu dhaqsaha badan, kaadidana iska baar. Wareerkaas waxaa laga yaabaa kelida inuu ka socdo.
Aad baa umadsantay Doctor Cali Macow, sida wanaagsan ee aada jawaabtaasi waafiga u bixisay. Qadka xiga ayaan u baaqaya. Halow, asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam walaal.
Walaal, magacaaga iyo su-aashaada.
Walaal, magacaygu waa Sacdiya.
Haye Sacdi, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, docteerku indhaha muu ku shaqo leeyahay?
Ha, wixii su-aal aad qabto waa weydiin kartaa doctorka.
Gabadh walaashayaan u rabay indhaha xanuuno, hadduu dhakhtarku indhaha ku shaqo leeyahay.
Haye, soo soco, su-aashaada soo daa.
Walaal, waxa weeyaan indhaha markay xanuunaan markasta way cuncunaan, allergy baa kaga dhashay malaha.
Waa gartay.
Marka dhakhtaradana waxay siiyaan daweer oo iska dhibic dhibic ah.
Haye.
Waxbana way ka tari weyday.
Waa gartay.
Sideena way u xanuunayaan.
Waa gartay.
Bas intaasaan weydiinaya walaal, hadduu sameeyo inaan ugu tagno meeshiisa.
Waa mahadsan tahay, doctorka ayaa ku jawaabaya.
Haye, waaya walaal, mahadsan.
Sacdiya, aad iyo aada umahadsan tahay. Aniga haddii aad ii timaado, wax un waa iga gaaraysaa, heer waad iga gaaraysaa. Markaan su-aal ku weydiiyo, ma tagtay daktarka indhaha? Ma fiiriye indhaha? Daktarka ma kaa baaray, Sacdiyo?
Allo Sacdiyo.
Uu baadhay walaal, uu baadhay, laakiin wuxuu yidhi still isha dabadeeda waxbaa ku jira.
Bes, hadda waxaad yeelaysaa, waad ii imaan kartaa, wax adiga wax un waa iga gaaraysaa, faa'iido waad iga gaari doontaa insha Allah.
Insha Allah, waaya walaal.
Sacdiyo, xagee kasoo hadlaysaa?
Walaal, in London.
Dhakhtarka London ayuu xarumo ku leeyahay. Marka insha Allahu tacaala talooyinkan intan ka badan ayaad heli kartaa haddii aad kusoo booqato xarumihiisa.
Insha Allah, Wacalaykum asalaam.
Isagoo weliba kugu yani maarata haqa beelaya afkaaga hooyo. Aad baa mahadsan tahay. Qadka xiga ayaan u baaqayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, Magacaaga iyo su-aashaada.
Waxaan kasoo hadlayaa gaar ahaan Mombasa.
Haye, kusoo dhow barnaamijka, magacaaga?
Aad baan ugu dhawa. Magacay waa Maxamuud Hinda Xaaji.
Haye Maxamuud, ku soco su-aasha.
Marka hore waxaan ka salaamaya bahda Universal TV. Marka xigtana waxaan salaamaya doctorka, kheyr Allah siiyo. Waxaan usoo wacay mahad celinta ilaaha mahad iskale. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa doctorka, kheyr Allah siiyo. Wanaagu kheyrka wado Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Aniga aad iyo aad buu ii daaweeyey, kheyr Allah siiyo Doctor Mo Abees.
Aamiin.
Intaas ayaan ugu mahad celinaya insha Allah. Kheyr badan aan ku rajayna.
Aad baa umahadsan tahay insha Allahu tacaala. Mahadnaqaas iyo ducadaasina Ilaahay ha ka aqbalo. Qadka xiga ayaan u baaqaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo su-aashaada.
Walaal, hooyo Soomaaliyeed, waxaan ka hadlayaa UK.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan doctoorka weydiiyo, ninkayga ayaa dhakhtarka tegay isagoo macaan qaba.
Waa gartay.
Dabadeedna waxaa lagu sheegay dhiiggaaga jirkaaga ku wareega ayaa la yidhi disease walba waxaasaa laga helay, magacii ma garan karo hadda.
Haye.
Dabadeedna marka waxaan leeyahay diseasekaas la leeyahay dhiiggaas weeyaan, ma laga qaadi karaa qofka dumar, ma ka qaadi kartaa ninka?
Waa gartay. Qadka ku jira, doctorka ayaan ku gudbinaya. Asalaamu calaykum.
Hooyo Soomaaliyeed, aad iyo aada umahadsan tahay. Horta haddii diseaseka aan la garanayn, aan la ogeyn, lama dhihi karo waxbaa lagu daaran karaa ama laguma daaran karo. Diseaseka laftigiisa ayaa kala nuuc ah. Waxa asaga ninkan uu qabo, waxaa jira jirooyin la isku daarto. Haddaan kuu sheego, tambeerka gasha ee la yiraahdo hepatitis B iyo hepatitis C waa la isku daartaa oo waa la isku dhiibaa. Laakiin mar haddii sokor la helay, waxaa laga yaabaa virus inuu ka galay ganaca ama pancreaska loo yaqaano. Haddii pancreaskaas oo virus uu galo oo pancreatitis wax la yihahdo ku dhaco, ayaa waxaa dhici karta mataqaanaa wixii sokorta insuliinka soo daadinayay inuu haro ee sokortii badata, marka macaanka kugu dhaco ayaa dhici karta. Marka taas hadduu yahay diseasekaas hadduu yahay, layskuma daaran karo. Laakiin wixii kaloo dhibaato ma sheegi karno dhibaatada kale oo qofkaas qabi karo. Laakiin badi waxa weeye virus infection oo geli kara ganaca ama pancreaska loo yaqaano. Pancreaskaas hadduu galo, pancreatitis baa la yihahdaa. Markaas waa dhici kartaa virus infection, weliba waxa la yihahda virus Coxsackie Coxsackie virus wax la yidhaahdo ayaa dhici kartaa inuu ku dhacay. Marka macaanka kaas ayaa keeni kara.
Aad baa umaadsantahay, doctor. Ee qadka xiga ayaan fursad kala siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo su-aashaada?
Walaal, magacayga Fortuna la dhahaa. Dhakhtarka rabnaa su-aal weydiiyo. Waxaan joogaa wadanka Sudan.
Haye, dhakhtarku ku maqlaya walaal, su-aashaada ku soco.
Midda ugu horeysa waxaan rabay horta hooyada inaan su-aal weydiiyo. Hooyaday xanuunsanayso, dhakhtarna waa la geeyey, kaas wax walibana waa laga waayey. Usbagii haddana weli culays ka saaran yahay. Hadday cunto cunto, cuntadii ma ka degayso, bagii saaran tahay.
Waa gartay.
Marka dhakhtarkana si walba u baaray, ayada laakiin Soomaaliya ku sugan tahay. Dhakhtarka si kasta u baarayna waxba yani uu ka waayay, negative uu yiri. Haddana markay cunto cunto, bagii cunto saaran tahay, cuntada kama degayso, bagina waa lagu dhagan yahay.
Waa gartay. Su-aashaada koowaad. Ta labaad maxay tahay, walaal?
Tan labaadna waxay tahay, aniga xanuunsan, waxay ku dhacay xanuunka la yiraahdo MS, koley saa Swedishka lagu dhaho, ma aqaan Ingiriiska wax lagu dhaho. Waa xanuunka system nerviyaasha ah.
Waa gartay.
Laakiin hadda alxamdulilah waa curyaamay, hadda waan ka kacay, waan bogsooday xoogaa, sida hore waan dhaamaa, laakiin haddana weli waxa ay xanuunayo lugaha ma ka soco karo. Haddaan taabto lugihii dhan waxay ii dhimaan sidii meel nabar oo kale, way danqanaysaa.
Waa gartay. Marka insha Allahu tacaala doctoorka ayaan u gudbinayaa labadaada su-aaloodba, markaa dhegeyso insha Allah, isagaa kaaga jawaabaya Doctor Cali Macow.
Fartuun, aad iyo aada umahadsan tahay su-aasha aadna weydiinayso. Horta tan hooyada markaanu soo dhaco oo mataqaanaa caloosha laga hayaa, waa la baaray, waxba lagama helin. Marka waxaan ku leeyahay xaajiyada caloosha laga hayaa, baaritaankii ay u baahneedna ma helin, daawadii ay u baahneedna ma helin. Marka waxa waaye haddii uu takhtar uunu ku caawini karin, ka kale ayaa la raadsadaa, wax problem ma laha. Takhaatiirtana waa isku yaqaaniin, nin walbaaba waxbuu xoog ku leeyahay, nin walbaaba waxbuu yaqaanaa oo ku fiican yahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa ha la raadiyo mataqaana in mataqaana takhtar kale oo aqoontiisa ku fiican caloosha ha loo geeyo. Boga haddii caloosha markay wax cunta ay u fariisanayaan caloosha ma fiicna. Horta taasu waa taas. Ta labaad, adiga taada MS waa la yaqaanaa, waa jira gasha mataqaanaa, weliba dhabarkuu galaa ilaa lugaha ayuu curyaaminayaa. Waxaa loo baahan yahay weliba, waa ka xumahay, jirada jira fiican ma aha, jira aad iyo aad u qalafsan waayo oo ay weligaa kor jirkaaga ay si ugu baxda adag tahay. Waxaa laisi siiyaa weliba cirbadooyinka la yidhaahdo interferon. Interferonkaas oo qaali, aad qaal qaal u ah ayaa laisi siiyaa. Dhulalkan Yurubka dadka ku nool waxay nasiib ku leeyihiin daawadaas, waa la siiyaa, waa cirbadooyinkaas waa la siinayaa. Marmarna jirka laftigiisa ayuuna qaadan karin. MS kana waxaa lagu gartaa oo lagu ogaan karaa inuu MS ka jiro, dhacaan baa waxaa la qaadayaa, dhabarka laga qaadaya, dhacaankaas ayaa la baaraya, taasaa lagu gartaa. Marka MS kaas waxa la yidhahdo Guillain-Barré jira la yidhahdaa jirta oo MS ka camal ah asiga laftigiisa, laakiin laga bogsado, Guillain-Barré baa la yidhahdaa. MS kana multiple sclerosis la yidhahdaa. Jiro fiican ma aha. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad ka bogsato, laakiin interferonkaas ayaa badi waxaa la yidhaahdaa si fiican ayaa loogu faa'iiday. Interferonkaas haddii lagu siiyo, cirbadooyinkaas haddaad qaadato, waxa si u badan yahay dhibaatada kabaabyada badan iyo waxa aad isku arkayso wuu kaa yaraanaya.
Aad baa umahadsan tahay, Doctor Cali Macow, sida wanaagsan ee faahfaahinta leh aada u sharaxday su-aashaasi jawaabteeda. Barnaamijkana gabagabadiisi ayaan ku jirnaa, marka waxaan isku dayayaa qodka ugu dambeeya inaan fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waxaa tahay qofkii ugu dambeeya, markaa magacaaga iyo su-aashaada adigoo soo koobaya.
Okay, waaya, magacayga Sharmaarka waaye. Dhakhtarkaan rabay inaan su-aal weydiiyo.
Wuu ku maqlayaa, walaal.
Dhakhtarka waxaan rabay inaan weydiiyo, muddo adi laga joogo 2 sano ayaa waxaan isku arkay wadne xanuun. Marka subaxii hore anoon waxba cunin, subaxii hore markaan soo kaco wadnaha way xanuunayaa, neeftana way igu dhegaysaa, marka madaxana wuu i cuncunayaa.
Waa gartay.
Marka dhakhtaraan tagay, dhakhtarkii baaritaana laygu sameeyey, mishinkii wadnaha laygu xiray. Marka dhakhtarka wuxuu igu yidhi, wadnaha ma qabo, wax yaroo cholesterol aa leedahay, exercise samey.
Waa gartay.
Marka exercisekiina waa sameeyey, weli wax isbedela kama arkin. Marka dhakhtarkiina kuma noqonin. Haddana waxaa igu soo ziyaaday aan isku arkay markaan cunto cuno, aan cuntada ka dhergo, masalan haddaan isku dayo inaan seexdo, Wadnaha jiid maayo, neeftuna way igu dhegaysaa. Marka waxaan u baahnaa inaan cabaar fadhiyo kadib aan.
Waa garta, insha Allahu tacaala. Haye walaal, wixii talooyin caafimaad waa lagu siinaya insha Allahu tacaala. Kusoo dhawo, Doctor Cali Macow.
Sharma Arka, aad iyo aada u mahadsan tahay. Adiga horta codkaaga markaan maqlo nin weyn ma ihid, wadnahana umalayn maayo in lagaa hayo. Dhibkaaga wuxuu ka socdaa calooshuu ka socdaa. Hadda sidaad sheegtay, markaad cunto cunto oo dherigto inaadan seexan karin oo wadnaha ku jiid maayo. Problemkaaga wuxuu ka socdaa caloosha iyo meesha cuntada marta, cuntada mareenka iyo caloosha ayuu ka socdaa dhibkaaga. Habeenkii markaad seexatana wixii aa kugu soo gadoomaya, subaxii markaad soo toostana madax xanuun iyo madax cuncun iyo dhuunta iyo ayay ku xanuunaysaa iyo wadnaha. Marka waxuu ka imaanayaa caloosha. Caloosha iska baar. Haddii caloosha si fiican aad isaga baarto, dhibkaaga waa dhammaanaya.
Aad baa umahadsan, Doctor Cali Macow. Barnaamijkii Waana Dhaktar ayuu ahaa, waxaadna kala soconayseen telefishinkan caalamiga ah ee Universal. Dr Cali Macow oo dhakhtar Soomaaliyeed wax ku bartay waddanka Jarmalka, muddo dheerna ka shaqaynaya, haatan waxa uu xarumo caafimaad ku leeyahay magaalooyinka London iyo Birmingham, isagoo markaasi talooyin caafimaad iyo qalabkii caafimaad ee lagu baaray halkaasi ay diyaar ugu yihiin, welibana afkaaga hooyo markaa wax lagugu sharaxayo. Inta aanun markaasi barnaamijkan lamida aan ku kulmayno, waxaan markaa u mahad celinayaa farsamo yaqaanada barnaamijka soo saaray oo kale Cabdiqani Ba, Cabdixakiin Alfiqi iyo Cabdirashiid Rashka oo maantay si weyn naga gacan qabtay soo saaridda barnaamijkan. Waxaan mar kale u mahad celinayaa Doctor Cali Macow fursadda qaaliga ah ee uu noo siiyey waqtigiisa qaaliga ah inuu barnaamijkan maantay talooyin caafimaad halkan daawadayaasha telefishinka Universal uu kaga jeediyo. Anigoo Aadan Saalamiina waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantahay.
Aweys ee ku kala yaala London iyo Birmingham ay howlahoodii si caadiya u socdaan, dhakhtarkuna uu ka howlgalo toddobaadka oo dhan labada xarumood, iyadoo xarumahaasi aad kala kulmaysaan guud ahaanba baaritaanadii caafimaad ee dhinaca haweenka, ragga iyo carruurta, iyadoo uu yaallo qalabkii kala duwanaa ee wax lagu baarayay.
Bulshada Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa in aan meeshaan aan diyaar ugu nahay London ama Birmingham, haddii ay naqato dumarka, hadduu noqdo ragga, caruurta, wax allaale inaan halkaan ugu samaynayno. Waxaan kaloonu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed afkooda Soomaali ay meel kasta wax uga bogan karaan.
Haddaba yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaanba inaad ku dadaashaan daryeelka caafimaadkiina oo aad la xiriirtaan xarumaha Dr Cali Macow Aweys ee London iyo Birmingham, iyadoo wixii faahfaahinana shaashadda aad ka arkayseen.